Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa xariga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanada Fadhikaab, taasi oo hirgelisay hay-adda Amoud Foundation. Sida warkan kusoo diray Jaamac Dude.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda samafalkii Camuud Foundation ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag ee gobolka Sanaaga. Xaruntan oo hirgelisay hay-adda samafalkii Camuud Foundation ayaa loogu magacdaray Cawil Cabdi MCH. Haddaba intii lagu guda jiray munaasabadda xadhigga jarka, hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey. Ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay heer tuulaha deegaankan iyo dadka ka soo jeeda deegaankaas, waxayna dhammaantood mahadnaq ballaadhan u jeediyeen hay-adda samafalka ee Camuud Foundation.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation oo qayb libaaxa le, ma garanaysa, arrintan inay suuro gasho qabatay. Sidaa hay-addu sheegtay, Camuud Foundation waxay sheegtay inay dee qalabayn doonto. Innaguna waxaan aad iyo aad idinka rajaynaynaa in wixii ka dhiman ee adeega ee ah dawadii iyo ciddii, ma garanaysaa, gacanta ku hayn lahayd in loo helo.
Camuud, qaybta ka socota Camuud ee halkan noogu timi ee hawshaa ka qayb qaadatay, hawshaa dhistay, ninkiis ka qayb qaadatayba marka hore waa mahad celinayaa.
Wixii horta ka qayb qaatay, hadday hay-ad tahay iyo hadday shakhsiyaad tahayba, nin nool iyo nin dhintaba, Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ama contributionka ciddii ku darsatay ha ka mid noqotee, kuwaana waa mahad celinaynaa.
Waa meelaha aasaasiyaadka nolosha ugu qaalisan, ama aynu odhan karno waa meelaha halbowlaha u ah goob ay cidi ku nooshahay in caafimaad.
Aasaasay marxuumkaa dhintay laga soo sheekeeyey, hay-adda Camuudna way la qabatay.
Camuud Foundation waa mahadsan tahay. Mid dhintay iyo mid noolba wixii hawshan soo galay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabay. Kuwii dhintayna, kuwa noolla Ilaahay ha u fududeeyo xaalaadkooda.
Waynu sugaynaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybta ugu badan la rabo inaa idinku ka qayb qaadataan baa bilaabantay.
Subaxii aanu dhagaxa dhigaynay, annaga iyo Camuud Foundation iyo bahda caafimaadku aanu dhagax wada dhigaynay, goob sida ay u ekayd waynu garanayna.
Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi Awliyo oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda samafalka Camuud Foundation oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey dhismaha xarun.
Waxaanu bilownay meeshan MCH-kan dhismihiisa 2020-kii, sanadkii hore tegay ayaanu bilownay. Dambe insha Allah, alxamdulilahi tacaala, waanu ku guulaysanay inaan maanta aynu furno MCH kan oo loo bixiyey Cabdi Cawil Cabdi, oo ahaa nin Camuud Foundation ku weyn oo nin muxsina ahaa oo la shaqayn jiray isaga. Iyo waxaan u mahad celinayaa isaga, Allah u naxariisto, hadda waa mootan yahay. Waxaan u mahad celinayaa kale Cabdiraxmaan Daxi Weerar oo ah safiirka u fadhiya Somaliland Ingiriiska. MCH kan waxaanu keennay qalab oo sariiro ayaanu soo dhignay. Ultrasound waan usoo diray inuu Burco yaalla hadda umalaynayaa. Sidoo kale wixii ka dhiman qalab, inta badan wasaaradda annagu culays ma saarno oo haddaan Camuud Foundation nahay, wasaaradda culays ma saarno oo dee sariiraa dhiga oo maxay qabta ma nahno. Annagaa ka shaqayna, annagaana dhigna. Wixii qalab caafimaad aad u aragtaan inuu ka dhiman yahay, waxaan idiin ballan qaadaya inaanu.
Duwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag iyo wasiir xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay-adda samafalka Camuud Foundation, taasi beddelkeegana la dardaarmay dadka deegaankani.
Waxaynu isugu nimi xaruntan quruxda badan oo ay inoo ku deeqday oo inoo dhistay hay-adda Camuud Foundation. Ilaahay khayr ka siiyo iyadii ciddii kale oo la tilmaamay iyo cidda kale qarsoon ee qaybta ka soo qaadatay iyo communitiga degmada Gar Adagba. Ilaahay jasaa khayr ka siiyo.
In Camuud Foundation waa la shaqeeyey, maaha kanoo qura. Waxaan la furay ilaa 10 MCH baa la furay kolkaa iyo muxuu ahaa district hospital, intaasaa la soo furay. Kolkaa waxaa waa niman dhaga nugul. Camuud Foundation waxa weeyaan maaha uun MCH-yadane, wixii kolba baahiyuu jiraan way ka qayb qaataan.
Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxa weeyaan iminka Cabdiraxmaan wuxuu inooga ballan qaaday inuu wixii loo baahan yahay oo dhan uu keenayo. Muxuu ahaa, Xasanna wuxuu inooga ballan qaaday inuu dhakhtare keenayo.